الله ألف صلى الله على البهج من أتى للناس بالفرج. الله يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان ودرجي. الله كل بيت أنت ساكنه غير محتاج إلى سرج. الله ومريض أنت عائده قد أتاه الله بالفرج.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 40 arday islamarkaana dhammaysteen qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka ee madarasada faca weyn ee Al-Buruuj iyo qayb ka qalin jebinayeen qaybta Qur'aanka ee madarasada ayaa xaflad qalinjebin ah loogu qabtay hoteelka Guuleed ee ku yaala degmada Yaaqshiid. Dufcadani oo ah dufcadii toddobaad ee ka qalin jebinaysa madarasada ayaa waxa ay ka koobnaayeen gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad u sareysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin, madax ka socotay jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee qowlkii Eebe.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay maamula ku-xigeenka madarasada Al-Buruuj ahna maamulaha guud ee qeybta Qur'aanka, Ustaad Cabdulqaadir Macalin Cabdulaahi, isagoona soo dhoweeyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb galeen xafladda.
Maanta halkan waxaan ku caqiidaynaa oon ku qabanaynaa xaflad iska saaran laba qaybood. Xaflad ah ardo dhammaysatay oo cadadkooda uu gaarayo ilaa 18 arday oo halkudhigooda ama boorkooda uu ka muuqdo dhankan iyo dhabarkayga dambe ay ka muuqdaan ilaa 37 arday oo ka qalin jebinaya dhanka shareecada, labadooduna ka wada tirsan Madrasat Lburuuj lilculuumi asharciyati walcarabiya oo ah qismu shareeca iyo qismu lqur'aan intaba. Maadaama ay isku soo beegmeen labadaas xafladood, dadka u yeeritaankooda iyo isu imaatinka iyo xaaladaha markaan iyo duruufaha nagu haraysan daraaddeed, waxaa maamulka iyo macallimiintu isla garteen labadaa xafladood in la mideeyo oo la mataaneeyo, hal maalinna la wada dhigo, si jamaca xuduurka iyo iswaafaqiddu ay aad iyo aad noogu qurxoonaato. Sidaas ayaana ku talagalnay, Ilaahayna wuu noo suurtageliyey. Haddana waxaan joognaa bilowgeedii oo xafladdu way noo furantay. Waxaana rajaynaynaa sida hadda ay noogu socoto inuu Ilaahay noogu dhammaystiro insha Allahu tacaala si aad iyo aad u wanaagsan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa awalan horta Allah subxaanahu wa tacaala, thaaniyan waxaan u mahad celinayaa martida kala duwan ee meeshaan isugu timid, ee rag iyo haween leh, ee waalidiin leh, iyo macallimiintii ardadan waxbartay, ama dhanka iskuulka shareecada ha ahaato ama dhanka kale ee Qur-aanka ha ahaato. Inkastoo macallimiinta qaar ay naga maqan yihiin, haddana intii Ilaahay soo waafajiyey ayaa halkan ku xaadir ah. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Xuduurkiina iyo waqtigiina qaaliga ah ood halkan soo geliseen iyo arrimihiinii aada soo dayseen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadleen mashaaikhdii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galeen xafladda.
Kitaabkaas Ilaahay iyo sunnada rasuulka oo lagu dhaqmo Oo lagu camal falo ayaa ruuxdaada waxay u yihiin arsaaqday cuni lahayd. Haddii marka ruuxdaadu arsaaqdeedii ay hesho, ruux xoog leh oo jasadkii celida, oo haddii Alla kuu reeya shahawaadkii iyo wixii xumaayo u leexanaya ka celisa, oo iyadoo awood laho wanaagga u jiida ayay noqonaysaa. Haddii jasadkaagu, waxaan rabaa ruuxdaadu, arsaaqdeedii ay weyso oo camalfalkaagii nusqaamo ama uuba maqan yahana, waxaa xoogaysanaya jismigii. Kolkaasuu wuxuu ruuxdiioo dee qof aan maanta qadaynin iyo qof maanta qadeeyey oo dee maaragtay awooddiisa tabartiisu dhammaystiran tahay hadday iska hor yimaadaan, qofka maanta qadeeyoo calooshiisu kuusan tahaybaa awoodda maaragtay yaa badinaya. Markaas jismigiyaa marka ruuxdii jiidanaya. Waana waxa badan oo aada mar badan aragteen in qofku hadduusan camal wanaagsan lahayn inuu waxyaabaha maaragtay jismigiisu u baahan yahay oo shahawaadka uu daa'iman iska samaynayo, camalkii khayrka ahaana uu ka fog yahay. Arrinta noocaana waxaa isu dheelistiri kara qofkii Qur-aanka Ilaahay bartay, shareecada Islaamka bartay, wixii ka xaaraama ogaaday, wixii maaragtay Ilaahay uu saaray ogaaday, wixii Ilaahay uu ka reebay ogaaday. Qofkaas adduunyadiisiina waa soo dhacsan karaa oo wuxuu ku qaraabto ku shaqaystuu haystaa, aakhiradiisiina si u cibaadaystuu yaqaanaa. Hal shayna Allaha naga badbaadsho, waxaa weeyaan dadka aan si fiican diinta macaanteeda aan u fahmin baa waxay aaminsan yihiin qofku hadduu Qur-aanka barto, sharciga Islaamka barto, waxa weeye wuxuu maba shaqaysan karaba. Dadkaasuna un meelaha war wax la ii dhiiba yidhaahda maahane, waxba maba garanayaba. Taas waxa weeye waa iimaan la-aan iyo, maxaanku yidhahda, aqoon la-aan qofka diinta xaggeeda ka hayda ayay noqonaysaa. Ma ahane hadduu ogaan lahaa sharciga Islaamka, diinta Islaamka oo la barto, qofka faa'iidada adduunka iyo aakhirada uu ka helo hadduu ogaan lahaa, waxa weeye wuxuu wax kasta ka hormarin lahaa inuu diinta Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala. Hadda oo adduunyadu dadka ay adduunye jacaylka isaga barteen, iskaga bateen, ayaa waxa weeye dadku uun adduunyada iska xiisaynayaan maahane, waagii horeeto oo dadka wanaagsan ay joogeen waxaa la samayn jiray qof kasta oo ama shaqo loo dhiibayo ama maaragtay haddii Alla kuu roon yahay wax la weydiinayo, waxaa lagu qiimayn jiray diinta Islaamka aqoonta uu u leeyahay iyo dhaqanka uu diintiisa ku dhaqmo ayaa lagu qiimayn jiray. Sidaasuuna qofka diinta yaqaana kuna camal falaahay inta kaleeto mid ka sharaf sarreeya oo ka ikraaman uu ahaan jiray. Marka ikhwat alkiraam, waxaan iskugu dardaarmaynaa nafteenna, awlaaddeenna, kulligeen inaan ku dadaalno wixii Ilaahay uu sharfay, iyaga un baan ku sharafoobaynaa.
Ardada maantana ag fadhisaahay inaysan dugsi Qur-aan oo jiingadaho jacbura hadda kama socdaan. Maanta waxay ka socdaan machadka Alburuuj, madrasada Buruuj, qismigeeda Qur-aanka Kariimka, xifdinta Qur-aanka Kariimka. Qur-aankaa la baray si oo loo dhammaystiray tajwiidkii iyo maaragtay ayaa loo baray. Waxaa lagu baray si wanaagsan oo sharaf iyo qiimi leh oo ka fiican ardayga iskoolka fadhiya siduu ku fadhiyey si ka qurux badanay yihiin. Maantana ay nagu hor fadhiyaan kuna barteen Qur-aanka. Waxaan rabnaa inay arrintaas ay soo badato. Marka arrintaas inay soo badato oo ay kor u kacdo oo jiilkaas hadda waxay u gudbayaan markay Qur-aanka bartaan oo Qur-aankii marxaladiisa ay kasoo gudbaan, shareecaday usoo gudbayaan, sharciga Islaamka haddana la baraya, shareecaday usoo gudbayaan. Akhyaaray, sharciga diinta Islaamka barashadeeda wax lagu waayey la keeni maayo. Sheekh Xasana ka hadlay meeshaan meel oo xaab maray waxaa la dhahay daad kuma, meel oo daad maray xaab kuma dahnay dhahan, waxba kuma reebayo macnaha. Sheekh Xasanaa ka hadlay. Waxaan rabaa dadka caalamkan bedelay oo sheekhu hadaaye ka hadlaya, Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz, iskool lama geyn, mogtiin ya jaamacadda rasuulkay ka soo baxeen sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, ayagaana bedelay. Waxaan rabnaa marka haddii aan jidkaan hayno oo Qur-aanka la baro ardayga oo shareecada la baro ardayga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka rabay la baro, melikul muluuk heshiis lagala dhigo cunugan, waxaa ka soo baxaya dadkan jiilka noocaas loo tarbiyay, waxaa ka soo baxaya dadkii ummaddan bedeli lahaa ayaa ka soo baxaya.
Imaamu Nawowigii xilligaanaa soo baxaya, Imaamu Alghazaaligii xilligaanaa soo baxaya, Imaamu Shaaficigii xilligaanaa soo baxaya. Haddii aan jidka sida saxdaa ugu dugno, Imaamu Shaafici cunug yare agoon uu ahaa oo hooyadii ay barbaarisay, laakiin waxay la laasimtay mashaa'ikhda iyo culamaa udiinka. Waxay xifdisiisay oo geysay dugsiga Qur-aanka. Waxay mawhibadiisii uu ka faa'iidaystay asagoo 7 jira inuu Qur-aanka barto. Wuxuu mawhibadiisii iyo dakihiisii uga faa'iidaystay asagoo 15 jira in fatwaba loo fasaxo oo la yidhaha ummadda Islaamka maanta waa u fatwoon kartaa. Horumarka la raadinayo meesha ugu wanaagsan ee uu ku jiraahay waa ridaha Rabbulcaalamiin.
Ayaga dhan waxaa asal yani maaragtay u ah kitaabkan Qur-aanka Kariimka wey. Alaa inahu albaxru almuxiitu wagayruhu min alkutubi anhaarun tumaddu min albaxri, ayuu yidhi caarifkii Alimaam Alxadaad. Wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka waa bad, ayuu yidhi. Kutubta kalena wuxuu yidhahday waa yani anhaar laga yani kitaabkaasi laga soo shidaal qaatayo, halkaas yani masdar u aho laga keenay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Ilahay nagu sharfay, kaasaa Ilahay nagu karaameeyey, kaasaa waxa weye weynayntiisii iyo maaragta waxa waaye yani xafladayntiisa ayaa meesha halkan u joognaa. Ilaahay kuwii qaato oo ku camalfalo oo ku dhaqmo Ilaahay ha naga dhigo.
Waxaan ku soo aragnay jaamacadaha ardadii ka soo baxday Buruuj. Ma ahan waxaan ku faaninayo, waad ka garanaysaa su-aasha markaad galaaska soo geshid, waxaad garanaysaa arday ku weydiinaya wax kaala niqaashaya, wax fahamsan, akhlaaq leh. Hadduu socdo, hadduu ardada ku dhex jiro, ardadu dooranayso oo ay leedahay waxaan rabnaa inuu noo noqdo qofka mas-uulka inuu noqdo. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta Buruuj dadaalka ay wadaan, Ilaahay haydinku garab galo. Marka maadaama ay noo furan tahay kuliyad dhan oo aan meel kale oo resource ay ka helaysa uusan jirinin, ardada qalin jebisay si gaar aan ugu soo dhaweyneynaa kuliyaddii shareecada iyo qaanuunka ama kuliyaddii shareecada iyo daraasaadka Islaamka si guud. Qofkii baranaya daraasaad islaami ah oo raba inuu noqdo daaci noqdo ama macallin bara ah noqdo, qofkii rabaa inuu barto shareeca walqaanuun oo noqdo sharci yaqaan qaadi ah ama la talin sharci ah, ama haddii Ilaahay kuu idnaayo ah nootayeyste dadka u kala qora cuquudda Islaamka iyo ugu kala caddeeya waxa ay kala gadanayaan, waxaan kusoo dhaweyneynaa kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamiga ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinayeen madarasada ayaa kalimaad kooban dareenkooda farxadeed ku cabiray xafladda.
متكلما باسم الطلبة المتخرجين، نحمد الله سبحانه وتعالى الذي وصلنا في هذه المرحلة وأنعم علينا بنعم لا تعد ولا تحصى، فله الحمد أولا وآخرا. بداية وقبل كل شيء، فلا يسعني إلا أن أتوجه بجزيل الشكر والعرفان إلى كيان مدرسة البروج للعلوم الشرعية والعربية، مدرستي التي ترعرعت فيها علميا وفكريا وثقافيا بكافة شرائعها المتمثلة بالمدراء وأساتذة الكرام والطلبة. أيها الحفل البهيج، كذلك يدعون السرور والشوق إلى أن أستذكر وأرد الشكر الجميل إلى كل من مد لي يد العون، بداية من أبي الحنون وأبي الصبورة وأم الصبورة التي وجهت لأجلي بكل المتاعب النفسية والمدنية، التي وجهت لأجلي بكل المتاعب النفسية والبدنية من علوقي في أحشائها إلى طفولتي. أقول لهما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. كذلك أستذكر وأشكر وأرد جميلا بكل ما تعنيه الكلمة إلى معلمي ومربي الأول بكل ما تفضل به علي من تحفيظ القرآن الكريم ودراسة بعض المختصرات في علوم الشرعية حتى صرت من أهل القرآن، ولله الحمد على ذلك. وكذلك أشكر مشايخي الذين نهلته من معينهم السافي في حلقات المساجد التي تعتبر الركيزة الأساسية لتعليم الجيل الجديد، ولا زالت كذلك فيما مضى من الزمان، بل كانت وحدها كافية. وأخيرا أشكر أستاذتي في هذه المدرسة الميمونة التي حققت بعض الأمنيات في تحصيل الأكاديمية المزونة.
Waxaa ka garan kartaa in adduunka qiimihiisa dhanba uu yahay cilmiga, oo culimadu waxay yidhaha: "Addunya malcuun malcuun maa fiiha ilaa dikrillaahi aw cilman aw mutacalima." Aadanuhu marka wuxuu loola ula jiraa inuu guuleysto, wuxuuna ku guuleysan karaa Inuu cilmiga ku dadaalo. Asaasu najaaxul umamna waa aqoon. Sidaas awgeed baan leenahay, wixii Aadam calayhi salaam lagu doortay waa aqoon, wixii oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo hordejiyey waxay ka hadlayeen cilmi. Waxaas oo idil waxay noo cadaynaysaa inaan cilmiga ku dadaalno, cilmigaas oo ah cilmiga shareecada Islaamka. Ma ahan midka maadiga ee maalin kasta aan ku daalno ama waqtiga lagu bixiyo, ee waa cilmiga shareecada Islaamka. Qofka waxaa laga rabaa inuu cilmiga shareecada Islaamka ugu dadaalo. Waxa uu intaas oo idil lagu soo sheegay Qur-aankana ma ku jirto kelimad cilmiga intay ku jirta ka badan ku jirto. Marka waxaa intaasoo idil Ilaahay subxaanahu watacaala u weyneeyey waa muhiimadda ay leedahay. Adduunka oo idilba waxa uu maanta kala wado waa cilmi. Qof haddii uu cilmi haynin, wax uu leeyahay male. Cilmigana in la barto waa waajib, oo xadiis Nabiga lagu wariyaa wuxuu ahaa: dalabul cilmi fariidatan calaa kulli muslimin wa muslimatin.
Kam axkaamu nuuni saakina watanwiin wamaa hiya?
Anigoo ah magacayga Xamdi Cabdiwaaxid Ibraahim, su-aashan haddaa isku dayo jawaabteeda waa afar: al-idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa.
Kam xuruufu lidhaari wamaa hiya? Kam xuruufu lidhaar wamaa hiya?
Anigoo Cabdiraxiin Cabdullaahi Cali, haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo waa lix. Weli waxay kala yihiin alhamsatu, alhaawu, walcaynu, walqaynu, walkhaaw. Wayajmacuhaa, waxaa lagu kulmiyaa akhiyaaka cilmu naxaasa wa kayra khaas.
Waxaa la weydiinayaa Maxamed su-aashaan ah: kam xuruufu lidqaami wamaa hiya wamaa daabiduhaa?
Anigu magacaygu yahay Maxamed Bashiir Axmed. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo lix. Wahay waxaa lagu kulmiyaa yarmaluuna, ya, ra iyo ya, ra, laam, miim, laam, miim, nuun, waaw.
Salmaan, su-aasha lagu weydiinayo waxay u dhacaysaa sida tan: kam xuruufu liqlaabi? Waa imiso xuruufu liqlaab?
Anigoo ah magacayga Salmaan Cabdimaad Maxamuud, haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo waa hal, xarafkaasna waa ba.
Kam xuruufu likhfaa wamaa daabiduhaa? Kam xuruufu likhfaa'i wamaa daabiduhaa?
Magaceyga oo ah Najax Maxamuud Maxamed, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo 15. Sifdaatana kam daata shaqsin qad samadun dayiban zid fii tuqadac daaliman.
Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: kam xuruufu lqalqala wamaa daabiduhaa?
Anigoo ah magacayga Sumaya Maxamuud Maxamed, su-aasha jawaabteeda isku dayo shan waa, wadaabiduhaa qudbu jadin.
Su-aasha la weydiinaya Maxamed sidaa tan ay u dhacaysaa: kam xuruufu listiclaa wamaa hiya wamaa daabiduhaa?
Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cabdulaahi, su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku dayo toddoba waaye, waxaa loo kulmiyaa khusa daqdiqid.
Su-aasha la weydiinayo sidaa tan ay u dhacaysaa: kam xuruufu safiiri wamaa hiya?
Anigoo magacooda Daar Cabdilatiif Daar, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa saddex, waxayna kala yihiin zaay, siin, sood.
Intaas kadib, Sheekh Cabdicasiis Sheekh Daahir oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa u mahad celiyey macallimiinta madrasada ee dadaalka soo geliyey ilmahooda.
Kow, waxaan u mahad celinaynaa Allihii subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey xafladan qiimaha badan inaan ka soo qayb galno. Allahaas ayaa mahad u sugnaatay. Maxadda labaad waxaan u celinayaa mu'asisiintii Madrasatulburuuj ilaa xeerkan ardaydan ay soo gaarsiiyeen ayaa u mahad celinaynaa. Maxadda saddexaad, culimmadii mashaa'ikhda oo ka soo qayb galay oo dhan waliba ka kooban, hadday jaamacaday tahay, haddii culimmadeena ay yihiinba, dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kelimo mahadcelin ah ka soo jeediyey munaasabadda maamulaha guud ee madrasada, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, isagoona u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Subaxnimadan ay ku beegan tahay bisha Rabiici Awal 1, sanadka 1446, waafaqsan bisha afaraad, 4ta bisha sagaalaad 2024-ta miilaadiga, nagu kulmiyey hoolkan annagoo dhiiri gelinayna kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalabadii baratay iyo kuwii kale oo kalaamka Ilaahay wixii laga istimbaaday ama aaladiisa ahaay qaybo ka mid a dhammaystay, ayaga sidoo kale aan dhiiri gelinayn. Ugu horreyn Allahaasaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo khayra noo suuro geliyey, dhibaato kasta iyo caqabad kastana naga xifdiyey.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa xuduurka sharafta leh oo ka kooban mashaa'ikh iyo macallimiin, qaybta iskuulka, qaybta dugsiga Qur-aanka, iyo waalidiin iyo bahda saxaafadda. Dhammaan qof kasta meeshaan mansibka iyo maqaamka uu ku joogo ayuu ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa ajiibka qiimaha badan uu sameeyey.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ah ee Xayaatu Islaam Media, magaalada caasimadda ah Muqdisho.